بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Saaka oo subax khamiisa, 6da bisha Oktoobar 2022, waxaan joognaa airportka Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe. Waxaan soo dhoweynaynaa Sheekh Cabdirasaaq Dahabi xafidahullah oo maanta socdaal ku yimi. Sheekha waxaa u aragtaan soo dhoweynta qiimaha leh loo sameeyey, makaanada iyo booska cilmi weeyaan. Dadkan iyo ardaydan soo dhoweynaysa iyo bulshadan faraha badan waa culummadii iyo xalaqaadkii iyo dadkii uu soo saaray cilmiga baray. Wax la isku karaameeyo oo la isku soo dhoweeyena cilmiga ayaa ugu qiimo badan. Marka makaanada culummadu ay leedahay, sheekha mansiladiisa iyo booskiisa iyo dadaalkii iyo juhdigii dacwadeeda uu bixiyey iyo cilmiga iyo aqoonta uu soo saaray baa lagu soo dhoweynaya. Allah barakeeyo Sheekh Cabdirasaaq Dahabi. Soo dhowow, kusoo dhowow magaaladaadii, xertaadii, dadkaagii iyo bulshadaadii iyo aqoontii cilmiga lagaaga bartay oo insha Allahu tacala lagaa filayo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.